Kuwa maanta shirarka ku baaqaya, kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceergaabo leh, Ceergaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kaleaanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha. Waxaan kaloo leeyahay kuwa qurba joogga ah ee fidnada wada ee meelahaas intay tiifiyada soo fadhiistaan kala qaybinaya ummadda, ee qabyaaladda ku kala qaybinaya, ee le ha la dagaalamo isagoo Maraykan jooga, mid Martin la yidhaahyo maaragtee akaakow ah yaa ee intuu halkaas soo fadhiista been iyo ceeb iyo waxaanu dalkan iyo dadkanu aanu geyin, intay tifiyada iyagoo London jooga ama Maraykan jooga la soo fadhiistaan dabka hurinaya ee ummadda kala qaybinaya. War waxaan leeyahay xitaa cadowguma yidhahaan waxa aad ku hadlaysaan. Ha inaad haddaad dalkan u dhalateen oo aad dan ka leedihiin, war dalkan uma qaadi karo dagaal sokeeye, mana dhacayo dagaal sokeeye, mid aanu aqbalaynana maaha. Qaranka Somalilandna miduu aqbalaya maaha. Foolxumada iyo qurunka iyo ceebta aad la joogtaan qurbaha ka joojiya baanu idin leenahay.